Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gebi ahaanba sheegtay inaysan ku qanacsaneen guddiga ay IGAD u saartay khilaafka Soomaaliya Kenya warka ka soo baxay. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dowladda aysan ku qanacsaneen natiijada ay soo saareen guddiga IGAD ee khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu wasiirku sheegay in haba yaraatee guddigaasi aysan ka hadlin arrimaha xaqiiqda ee ka jira Soomaaliya iyo Kenya islamarkaana u dhexeeya. Waxa uu sheegay in ay la safateen dhinaca Kenya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay muuqaal baahiyaha Somali News TV ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan hadalka ka soo baxay dowladda, waxayna sheegeen in Kenya ay ku hayso faragelin arrimaha gudaha dalka.
Guddida xaqiiqa raadintu aniga waa ila saxnaa IGAD inay u qabato, waxay soo saareenna in la qaataa habboon. Dowladda Soomaaliya inay ka soo horjeesato xaquma leh. Ummadda Soomaaliyeed cadaawad aan loo baahnayn maanta oo aynaan qaadi karayna in ummadda loo abuuro ma hagaagsana. Waayo Kenya waa dal aan derisnahay, waa dad iyo dal wax badan iskaga keen xidhan yihiin. Wax la qaadan kara maaha in la yidhaha Kenyana cadow bay idiin tahay, Itoobiyana waa walaalkeed, haddana ay diiddo dowladda Soomaaliya guddidii xaqiiqa raadinta ee IGAD, taasoon u arkayey xubnaha meesha maraya inay ahaayeen xubno Soomaalidu ku badan tahay oo ay Jabuuti garhwadeen ka tahay. Inay ku qanacday ahayd dowladda Soomaaliya xaqiiqada, inay ka soo horjeesato ilama habboona. May hadda markaan soo qaadanno dhacdadii ugu dambaysay Beled Xaawo, waxa labada dhinac ku dhimanayay waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Maaha in dad Soomaali oo wada dhashay oo isku qoysa in cadaawad laga dhex abuuro. Waayo waxaad maqlaysay madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland waa ka tacsiyey, ninkii Buulaxaawo lagu waraysanayeyna waa ka tacsiyey. Labaduba waxay sheegeen in dad isku qoysa oo isku ehela meesha ay ku dhimanayaan, aadna ay uga xun yihiin. Marka ma aha dowladdu inay ummad walaalaa oo hal qoysa inay colaad kala dhex dhigto, qaarna Kenya ka dhigto, qaarna Soomaali ka dhigto. Wax la qaadan kara maaha.
Maxaa waajibaadkaygu ahaa shacabka in lagu qanciyo IGADse haddii ay tiri waxaan qancinayaa Kenya, asay dhinac u janjeedho oo Kenya dadkii laynayso oo cadow nagu jira uu yahay, waxa ay gooyeen maxay tahay IGAD? Waxa weeye jawaab cad in laga siiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Annagu waanu kacsannahay. Waxaanu u kacsannahay waxa weeye dadka yagii oo gudaha iyo dibaddaba jooga oo miyiga jooga ayaa la garaacaya. Waxa weeye haddii ay guddi tihiin oo IGAD tihiin oo laydiin saaray, dhexdhexaad laydinka dhigay, inaad dhinac u janjeersataan ma waajib bay tahay mise xaq bay ku tahay dadka Soomaaliyeed? Annagu nabadoon baanu nahay, ninkii nabadda nala garan waaya xumaantaanu ugu beddelaynaa. Waxa weeye Soomaalidu way dul qaadatay, 30 sanay dul qaadanaysay, inta kalena weli dulqaad bay ku jirtaa. Wax qanciyeyna lama hayo. Dadka Soomaaliyeed waa in weji fiican loola yimaadaa.
Go'aanka dowladda Soomaaliya runtii haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waa ku khasbanay inaan soo dhoweyno. Haddii Soomaaliya ku qanci weydo ama dowladdu ay ku qanci weydo, maaragtay, waa waajib inay ka jawaabto. Shacabka Soomaaliyeedna mar kasta dowladdooda unbay garab taagan yihiin. Marka la yidhaahdo bannaanka Soomaaliya, shacabku mar kasta wixii bannaanka waa ka midaysan yihiin. Annaguna waa taageersanahay go'aanka Soomaaliya. Soomaaliyana dal kale kalama safan karno, marna kalama safan karno.
Waxaan u arkaa arrinkaas annaga waxaa naga mas'uula dowladda Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu dareemay inay qalad yihiin oo noo qaado ayaa loo qaatay. Xaduudda Soomaaliya in ay Kenya Soomaaliya arrimaheedii siyaasaddeeda ee faragelin ay ku hayso wax iska cad wey, waa wax cad, wax la dabooli kara maaha. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu ka amar qaataa Uhuru Kenyatta, Cabdulaahi Farmaajo kama amar qaato. Soomaaliya siyaasaddiis kuma xirina, wuxuu ku xidhan yahay Kenya. Dagaal buu ku soo qaaday nin la yidhaha hebelkaa jaran, waa la wada og yahay. Doorashada Soomaaliya faragelin weyn buu ku hayaa. Xaduuddiisa, ciidamada xaduudda Soomaaliya Dhulka Soomaaliya ee ciidamada Kenya ay joogaan kuma soo gelin maadheed, waxay ku soo galeen xoog, waa la wada ogyahay kow soo gelitaankii. Waxa weeye marka Soomaaliya, Kenya, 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 Soomaaliya faragelinta ha ka bixiso, ha kala noqoto faragelinta ee siyaasadeeda ku haysa, ha ka dayso. Midda kale, annaga waxaa naga mas-uula madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Farmaajo. Wax alla wuxuu yidhaahda ayaa loo qaata.
Halkan waxaan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya, shicibkeeda aan nahay, odayaasheeda dhaqanka aan nahay, guddigaas xaqiiqa raadinta dowladda waxay ka qabtaan ku taageersannahay. Anaga haddaan nahay shicib, mas-uuliyaddana saaran odadhaqameed ahaan, dowladda waxay dareen ka qabta anaga dowladdana xukunto, anagana waa raacsannahay. Dowladda waxay dareensatay waa la qabnaa, waayo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya Kenya faragelin toosaan ugu haysaa, sida badda, ciidamada meeshaan oo Jubbaland ka joogaan, intaba faragelin toos ah, dabakareex oo dagaalyadan oo hadda Beled Xaawo Kenya, waxaasoo dhan dowladdan uga mas-uula, dowladdan ku raacsannahay in ayaga faragelin nagu hayso ayaan caddaynaya, insha Allah.
Maxamed Axmed Mursal, Somali News TV, magaalada.
25-kii bishan Janwari sanada 2021-ka ayay ahayd markii warbixin ay soo saareen guddigii loo xilsaaray dhammeynta khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay dowladda Kenya in faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, islamarkaana guddigaasi waxay ka koobnaayeen lix xubnood ah oo ka socday wadankaasi Jabuuti. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo maanta shir jiraahid warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa sheegay in marnaba aysan ku qanacsaneen warbixinta ay soo saareen guddigaasi loo xilsaaray khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana guddigaasi lagu eedeeyey in hal dhinac ay wareysteen.
Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha, kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo diray. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo alaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances. Long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gefa oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiima oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey, sidaan horeba u sheegay, aad baan nagu soo dhaweeyey, laakiin waxa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag.
Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, su-aal ay weydiiyeen warbaahinta oo la xiriiray go-aanka dowladda Soomaaliya ay qaadanayso mar haddii ay ku qanci waayeen guddigaasi ayaa waxa uu ku jawaabay.
Tallaabada dowladda uga gudboon waataan halkan hadda u taagannahay, waa ta aanu leenahay warbixintani waxay ka soo horjeedaa African Union statementkoodii, waxay ka soo horjeedaa xildhibaanadii iyo senatarada reer Kenya warkoodii, waxay ka soo horjeedaa ciidan cadaymihii, waxay ka soo dagaalkii dhacay bay kas wixii oo dhan de waa la arkaya. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno de wixii aad soo qorteen iyo waxa meesha ka jira isku mid maaha, waana naga caddaynay.
15-kii bishii Disembar aynu soo dhaafnay sanadkii 2020-ka ay ahayd markii sii xumaaday xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Kenya ayaa la sheegay inaysan dooneynin xilligani horumarka ay ku tallaabsatay Soomaaliya in uu sii hirgalo.